Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan noo bilaaban doonaa insha Allah alkarim casharkii 15aad Qisas Alambiyaa uga akrinaya Sheekh Saalax four Central Timeka Arbacada iyo Khamiista. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa cashiraheenii musalsalka ahaa ama duruusteenii taxanaha ahaa oo kitaabkii Qisas Alambiya, waa darsigii ama cashirkii 15aad. Maanta darsigeena wuxuu ku saabsan yahay qisatu Nabiyullaahi Muusa wa Nabiyullaahi Haaruun. Yaqulu tabaaraka wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaab, kitaabka waxaad ku xustaa Nabi Maxamedow, Muusa, Nabi Muuse ka sheekee, inahu kaana wuxuu ahaaday mukhlasan buu ahaaday, mid camalkiisa Ilaahay u khaalis yeelay ama Ilaahay loo khaalis yeelay buu ahaaday, wa kaana rasuula nabiya. Wa qaala tacaala: wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Nabiyullaahi Muuse, waxaan siinay min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda xaalu ka ahaaday, akhaahu walaalkii Haaruuna ahaaday, nebiyan xaalu yahay. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun walaalo ayay ahaayeen. Nabi Muuse ayaa weynaa, Nebi Haaruun 3 sano ayuu ka yaraa, inkastay mufasiriinta qaar leeyihiin Haaruun baa weynaa sida loo badan yahay, laakiin inuu Nabi Muuse weyn yahay weeye, Haaruun Nebi Haaruunna ka yar yahay, 3 sano ayuu ka yaraa. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun waxaa gelayaa abtirkoodu min awlaadi Yacquub, Nebi Yacquub awlaaddiisii ama duriyadiisii ayay ka mid yihiin. Qisada Nabiyullaahi Muusa maca akhiihi Haaruun aad bay u dheer tahay oo qisooyinka ugu dheer dheer Qur-aanka ayay ka mid tahay. Xawaadis fara badan iyo anwaac fara badanna way kulansatay qisada Nabi Muuse. Qur-aanka in badan baa dikrigiisa lagu soo celceliyey Nabi Muuse, oo Qur-aanka wuxuu ku soo arooray baa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muuse 136 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, 136 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay Nabi Muuse magaciisa lagu sheegay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhashay waktigii daaqiyadii weynaa uu Masar xukumayey, waa daalimkii weynaa, kaafirkii ilaahnimada sheegtay, Fircawn. Waliid ibnu Muscab baa la odhan jiray magaciise, Fircawnu Masar caduwullahi aladi ishtahara biduqyaani waljabaruut wadaca aluluhiya. Ninka daaqinimada iyo dulmiga ku shuhuroobay, mashhuurka ku ahaa, lagu yaqaanay ee ilaahnimada sheegtay, waktigiisii ayuu dhashay Nabiyullaahi Muuse.
Boqor kasta oo xukumo Masar waxaa la odhan jiray Fircoon. Sida madaxda yacni Furus xukumayeyba Kisra loo odhanayey, kuwa Ruum xukumana Qaysar loo odhanayay. Madaxdoodu Fircawn, madaxda Masar soo marta oo idil ayaa la odhan jiray Fircawn, laakiin midkaa ku shuhuroobay hadda ugu dambeeyey waxaa la odhan jiray markaa magaciisa Waliid ibnu Muscab, Fircawnu Masr. Fircawn wuxuu ahaa Qibdiyiintii qoladii la odhan jiray ee Masar deganaa, reer Bani Israa'iil oo awlaaddii Nebi Yacquub ah, ee reer Bani Israa'iil ayuu dhibaato fara badan iyo dulmi fara badan ayuu ku hayay. Wuu gumaysan jiray, aad baa loo gumaysan jiray, waa la xaqiri jiray, dhibaato fara badan baa lagu sameynayay. Yacni shaqooyinka iyo camalka hoos hooseeye, yacni shaqaale ayay ahaayeen, Qibdiyiinta ayay shaqaale u ahaan jireen reer Banu Israa'iil. Dulmi badan iyo dulli badan ayay soo mareen muddo aada u dheer, ilaa uu Nebiyullaahi Muuse uu dhashay, oo marka uu weynaaday Ilaahay uu rasuul ka dhigay oo Ilaahay kaga badbaadiyey dhibaatadii uu Fircawn ku hayey iyo Qibdiyiintu ay ku hayeen reer Banu Israa'iil. Marka Fircawn wuxuu arkay ru'yo ayuu arkay, wuxuu arkay dab aada u weyn oo dhinaca Qudus ka yimid, dabkaasoo Masar soo galay oo markaa wax alla wixii Qibdiyiinta ahayd oo dhan dhibaato ugeeyey, u geystay oo halaagay, reer Banu Israa'iilna aan waxba yeelin. Ru'yadaa markuu arkay aad buu isagoo argagaxsan ayuu soo toosay. Qoladii ru'yada cabiri jirtay, suxaro badan buu lahaayoo sixirku ka dambeeyey. Yaa waxay markaa uu u sheegay, waxaa loogu cabiray oo loogu sheegay ru'yadii inuu dhalan doono wiil reer Bani Israa'iil ka dhalan doono, wiil baa reer Bani Israa'iil ka dhalan doonaa lagu yidhi. Wiilka ayaa mulkigaaga dumin doono, Qibdiyiintana markaas yacni halkaasaa ugu dambayn doonto, way baabi'i doonaan. Marka waxaad ku halaagsami doontaa oo mulkigaaga iyo dowladnimadaada waxay ku halaagsami doontaa yacni wiil reer Banu Israa'iila gacantiisa. Marka wuxuu amray Fircawn, wuxuu amray in reer Banu Israa'iil oo dhan dumarkooda la ilaaliyo, mid alla midii wiil dhashaba in la dilo wiilkaa, yacni dumarka uur kale oo dhan in lala socdo oo mid alla midii wiil dhashaba markaa la dilo wiilkaas, gabdhahana la iska daayo. Muddo markuu sidaas ay arrintu ku socotay oo wiil kastoo dhashay la dilayo, nimankii Qibdiyiinta ahaa ee uu ka dhashay Fircawn madaxdoodii baa u yimid iyo odayaashoodii, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil raggoodii waaweynaa odayaashaa way dhammaanayaan, wiilashoodiina haddii la laayo wax noo shaqeeya ama camal qabto heli mayno, ma heli doono. Camalka iyo shaqooyinka ay hayaan oo dhan marka inay annaga nagu soo fakada adayay noqonaysaa. Fircawn marka wuxuu yidhi sanadna waa in la daayo wiilasha dhasha, waa in sanadna la daayo, sanadna la dilo. Sidaasuu marka amar ku bixiyey. Nebi Haaruun wuxuu dhashay sanadkii aan la dili jirin oo yacni uu cafiga asagu fidiyey oo aan wiilasha la dilaynin ayuu Nebi Haaruun dhashay. Nabi Muusena wuxuu dhashay sanadkii la dilayey oo wiilasha la dilayay ayuu dhashay. Ilaahay baa ka badbaadiyey, ma uusan arag, bal inuu dilo dhib u geysta iska dhaafe, Fircoon gurigiisii ayuu markaa kusoo barbaaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo qudradiisa ninkii Fircoon ha dili lahaa ama gacantiisa uu ku halaagsami lahaa oo mulkigiisa duminayey asaga ayaa koriyey.
Gurigiisaana lagu koriyey, isagoo markaa dilayay wiil kasta oo reer Bani Israa'iila, isagoo ka cabsanaya wiilkii markaa mulkigiisa sababta u noqon lahaa inuu noqdo. Marka dhibaatadaasuu ku hayay yuu reer Banu Israa'iil ku hayay Fircawn markuu dhimanayey, markuu dhalanayay Nabiyullaahi Muuse. Fircawn wakti dheer iyo cimri dheer buu qaatay, ilaa 400 oo sano ayuu meeshaa xukumayey oo madax ka ahaa, oo dulmiga iyo dhibaatadaas uu ku hayay dadka iyo duqyaankaas 400 oo sano, oo intaa wax dhibaato ah uusan arag weligii, oo Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu watacaala, oo Ilaahay u kaadinayay xilmigiisa iyo xaliimnimadiisa subxaanah. Qaala tacaala: natluu calayka min naba'i Muusa, natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarisiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kanuu yaxdaruun, baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Nabi Muuse iyo Fircawn qisadiisii yaan aqrinaynaa baa Ilaahay leeyahay, waan kaaga warramaynaa Nabi Maxamedow si xaq ah. Waxaan uga warramaynaa qoomka rumaynayo iimaanka leh. Fircoon wuxuu ahaa nin kibray oo ardada ku kibray, ehelkeeda wuxuu ka yeelay shiyacan buu ka yeelay, waa reer Banu Israa'iil ayuu qaybo ka dhigay. Yastadcifu daa'ifatan minhum, yacni qolo kamida wuu daciifsanayey, waa reer Banu Israa'iil, yacni qaybuu ka dhigay, acmaasha la qabanayo o dhan buu u kala dhiibaya, kuwa beeraha ka shaqeeyo, kuwa guryaha dhiso, kuwa camalka kala qabto, sidaa ayuu u qaybiyey reer Banu Israa'iil. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Markii dambe ee ru'yada uu arkay lagu cabsigeliyey inuu wiil ka dhalan doono reer Banu Israa'iilna, wuxuu markaa bilaabay inuu wiilashoodoo dhan gowracayo, gabdhahana uu iska daynayo. Innahu kaana min almufsidiin, wuxuu ahaa kuwa ifsaadka weyn dhulka ku samaynaya ayuu ka mid ahaa Fircawn. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, waxaan doonnay inaan ku galladaysanoon u nimcayna kuwa la daciifsanaya, ardada lagu daciifsanaya waa reer Banu Israa'iil, oo aan ka yeelno a'ima, madax aan ka yeelno, dhulkana ayaga aan dhaxashiinoon u dhiibno, oon dhulka makanina, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Fircawn iyo Haamaan oo wasiirkiisii ah, waxaa ciidankooda ahee dulmiga iyo duqyaankaa samaynaya oo dhanna waxa ay ka yaabayeen oo halaaga ah inaan ku ridnaa Ilaahay leeyahay, saasaan doonnay. Marka Nabiyullaahi Muuse sanadkii wiilasha la gowracaya ayuu dhashay. Hooyadii marka cabsi badan oo aada u badan baa soo food saartay markay yacni Nabi Muuse ay dhalaysay, leanna dumarka uur kale oo dhan xataa intayna dhalin ayay kuwa jawaasiista iyo ciidanka u shaqaynayo, yacni yaa gabadhaa la qabanaya, waa la dhibaataynaya, waa la ciqaabaya. In badan oo kamid a yacni canugii baaba kasoo dhacayo cadaabka lagu samaynayo iyo tacdiibka lagu samaynayo ayay ilmaha soo ridayaan. Tii markaa ay canugu soo ridi weydana, markay dhasho canuga waa laga markaas waa la dilayaa. Haddii marka ay sheegi weydo ama kuwii markaa ka umuliyey umulisada ay qariyaanna, ayagii baa la laynaya. Marka dhibaato fara badan ayay markaa la kulmeen. Marka cabsi baa soo food saartay oo aad bay u cabsatay Ummu Muusa. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u ballan qaaday oo nabi yacni Ummu Muusa Ilaahay uu ku yidhi waxba ha cabsanin, ha cabsanin. Markii ay uurka waday oy uurka ahayd, Wax yacni muuqaal uur aba kama muuqanaynin, way iska caafimaad qabtay. Uur muuqanaya iyo wax la garanayana ma Ilaahayba kama dhigin, maba la fahminbo ilaa ay ka umusho. Markay umushay oo dhashayna, ha cabsanin baa la yidhi, canugaaga iska haysoo nuujiso, markaad cabsi dareentana badda ku rid. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fa idaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin baa Ilaahay. Waxaan u waxyoonay ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii. Waa waxyu ilhaam baa la yidhaha, lianna yacni dumarku nabi maysan noqonin oo weligeed qof dumara yacni ma aysan noqonin nabi. Marka waxyigan waa waxyu ilhaam, ru'yaa la tusay, qalbigeedana waa lagu ilhaamiyey, duma'niino iyo deganaana Ilaahay qalbigeedii buu geliyey. Canugaaga iska nuuji, haddii aad wax cabsiya aada dareentana badda un ku rid. Sanduuq bay markaa u samaysay. Mar alla markay yacni cabsi ay dareemto, ciidankii meelaha soo marayo, yacni webiga Niil ayay markaa ayuu ku yaallaa, gurigeedu ku ag yaallay. Marka webiga ayay sidaa ugu ridaysaa, xarig yarba xarig bay u samaynaysaayo saa ugu haynaysaa, xariggaa unbay hadhowna kusoo jiidaysaa, cid arkaysaba ma leh. Badda ku rid baa Ilaahay leeyahay. Fa idaa khifti calayhi fa alqiihi fi lyami, badda ku tuur, walaa takhaafii walaa taxzanii, ha cabsanin oo ha murgin, innaa raadduuhu ilayki, waan kuu soo celinaynaa, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba rasuul baan ka dhigaynaa, kuwa rususha ah yaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahay. Marka maalintii dambe badda ayay ku riday, ciidan ayay aragtay, webigii ayay sidaa ku tuurtay, oo xataa waxay hilmaantay baa la yidhi in xarigga ay ku xidhi jirtay marka hore ay sidaa ugu soo qaban jirtay ayay hilmaantay. Biyihii ayaa qaaday, biyihii baddii hirkiisii usii waday Fircoon gurigiisii, yani sartiisii, qasrigii Fircoon unbuba, yani sanduuqii agtiisa ayuu tegey. Marka waxaa la arkay un isagoo sidaa u sabaynaya, sanduuqii oo sabaynaya, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtayna dee wiilkan yar ee quruxda badan ayaa ku jira wey. Aasiya bintu Mazax, gabadhii la odhan jiray, imra'atu Fircawn oo mu'minad ahayd oo markaa isqarinaysay, iimaankeeda qarinaysay, ayaa marka wuxuu doonay inuu dilo ayuu doonay Fircawn. Markaasay waxay tiri, ha dilin, ha diline, iska dhaaf ayay tiri. Wa qaalat imra'atu Fircawna quratu cayni lii walak. Fircawn xaaskiisii waa Aasiya bintu Mazax ayaa waxay ku tiri, yacni wuxuu noo noqonayaa mid isheenu ku qabowsatoon ku farxno, canug baan ka dhigan doonaa, aniga iyo adigaba wuxuu kuu noqon doonaa quratu cayn. Laa taqtuluuhu, ha dilin, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun baa Ilaahay, ayagoon ogeyn waxa uu yahay ma ay ogo. Faltaqadahu aalu Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxazana. Fircoon aalkiisii baa soo qaatay, waa lasoo qabtay, liyakuuna lahum caduwan waxazanan, inuu u ahaado umay soo noqonin, laakiin cidhibtiisu sidaa bay noqotay, caduwan waxazanan ayay cidhibtiisi noqotay. Laakiin maxay usoo qaateen? Qurata caynin, inuu noqdo qurata caynin, quratu cayn inuu u noqdo. Marka Aasiya canug mayna ilmo maysa lahayn, marka canug baan ka dhiganaynaa ee noo daa ayay ku tiri. Markaa Fircoon markaa wuxuu yidhi, waan kuu daynayaa adiga, anigu kollay ma doonaye, laakiin adigaan kuu daynayaa, adiga ha kuu ahaado qurata cayunin, ha kuu noqdo, saasuu ku yidhi. Halkii ayuu markaa Nabiyullaahi Muuse ku barbaaray. Wuu yaraa markaa, waxaa loo raadiyey marka murdica, mid nuujisa ayaa loo raadiyey. Mid kasta oo loo keeno, islaan kasta oo markaa yani ilmo nuujinayso, caano leh oo irmaan oo loo keeno, naaskeedii buu diidayaa ilaa hooyadii loo keeno markii dambe. Marka walaashii ayay markaa hooyadiina u dirtay, bal meelaha kor ka soo eeg bay tiri, soo fiiri waxa lagu sameeyo. Marka markii ay isuma ayna sheegin, murdicaa loo raadinayaa, mid nuujisaa loo raadinayaa, yacni hooyooyinka wax nuujinayo o dhanna wuu diiday. Yacni markay maqashay ayay markaa u tagtay, markaasay murdicaan anigu hayaa mid nuujinayso, yacni ha lagu dayo Marka hooyadiis ayay markaa sidaa ugu timid, hooyadiis naaskeediina wuu aqbalay. Marka ayada ayaa lagu yidhi nuuji weye. Markay nuujisay muddo ay nuujinaysayna, yani waa gurigii baa lagu celiyey, halkii ayuu kusoo koray. Fircawn gurigiisa ayuu ku koray oo uu ku weynaaday ilaa uu weynaado wey. Markuu weynaaday Nabiyullaahi Muuse, dee Ilaahay wuxuu siiyey markaa xikmad iyo cilmi ayaa Ilaahay siiyey. Marka maalin baa marka isagoo magaalada dhex socdo ayaa wuxuu arkay, intaan rasuulka laga dhigin aan yacni loo dhiibin dacwada loo dhiibin, ayaa wuxuu arkay nin qibdiyiintii ka mid ah iyo nin reer Banu Israa'iila oo dagaalamaya ayuu arkay. Marka nimankan qibdiyiinta de waa niman madax ahoo niman lala hadli kara ma aha. Ninkii reer Banu Israa'iil ee maskiinka ahaa asagoo markaa si xun u gelayo o dilayo oo yacni dulmi ku samaynayo oo wuxuusan xamili karin ku qasbayo ayuu markaa u yimid Nabi Muuse. Marka ninkii reer Bani Israa'iil ayaa marka gargaar weydiistay oo wuxuu yidhi ninkaan iiga gargaar, dhibaato iyo dulmi bay igu samaynayaa. Nabi Muuse markaa inuu ka celiya ayuu damcay, wuu isxanaajiyey oo waa qolo yacni kibir badan bay ahaayeen oo aan lala hadlin bay ahaayeen. Nin reer Bani Israa'iila inuu hadli karaba yacni ma aysan uhaysanin. Marka hal feer ayuu ku dhuftay markaa Nabi Muuse, wuuna dhintay. Markaa ninkii meeshiibuu ku dhintay. Fawakadahu Muusa faqadaa caleyh, wuu dhintay markaa ninkii. Ninkii markaa wax dilay lama ogo. Kii reer Bani Israa'iil waa iska tegey, labadooda bese unbay ahaayeen. Nabi Muusena wuu tegey. Ninkii wax dilay baa la garan waaye. Nimankii qibdiyiintaa markaa Fircoon bay markaa u tageen, nin baana laga dilay bay yidhaahdeen. Marka waxaana u malaynaynaa in reer Banu Israa'iil ay dileen. Marka wuxuu yidhi haddaad ninkii dilay keentaan, markhaatina kusoo caddaysaan, waa la dilay, waan dilaynaa buy. Marka iyadoo la raadinayo oo ninkii ninka dilay la raadinayo aanan la haynin, maalintii labaad yuu haddana ninkii asaga ahaayee shalay uu ninka ka fujiyey oo dartii uu ninka u dilay, yuu haddana ninka ay ishaystaan buu haddana Nabi Muuse mar labaad u yimid. Mar labaad buu haddana gargaar weydiistay Nabi Muuse. Markaa inuu haddana ninkii qabto oo sidii yacni shalay kii uu ku sameeyey oo kale uu ku sameeyuu doonayey. Markuu arkay marka u yimid kii reer Banu Israa'iil, wuu cabsaday marka, maadaama shalayna uu dartiis nin u dilay, maantana haddana la haysto, inuu markaa asaga ku xanaaqo asaga waxyeeleeya ayuu ka yaabay, wuu cabsaday. Marka markuu damcay inuu ninkii kala dilo ayuu kii reer Bani Israa'iil baa hadlayo, wuxuu yidhi Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sida aad shalay naf u dishay wey? Waxaad rabtaa inaad jabbaar noqoto dhulka oo qofkii dee madaxa soo qaadaba aad dishaad doonaysaa? Marka halkaa ninkii reer banu ninkii qibdiyiinta ahaa wuxuu maqlay marka hadalkiibuu maqlay, wuu orday oo marka Fircoon iyo ciidankiisiibuu u tegey. Yacni ninkii shalay la dilay waxaa dilay buu yidhi Muusa dilay. Ciidankii baa markiiba lagu amray, waxaa la yidhi ha lasoo qabto Muuse si loo dilo. Nabiyullaahi Muuse marka asagoo yacni meelaha magaalada dhex socdoo cabsanayo oo in la qabto ka yaabayo, waxaa u yimid mu'minu aali Fircawn, nin Fircawn aalkiisa ka mid ahaayee mu'min ahaayo isqarinayay ayaa u yimid Nabi Muuse. Qoomkii way kuu tashadeen inay ku dilaan bay ay doonayaan, ka bax magaalada ayuu ku yidhi.